Wadaheena qaaliga ahay, fadlan haddii markay kugu horeyso YouTube-kani tahay inay soo boqoto, subscribe saar, calaamada like-ta taaba, gambaleelka furo si aa macaamiil joogto u naqatid. Haddii aa ka heshana, asxaabtaada la sii wadaag ee usii share garey si ay u gaarto fariinta adiga aa heshay macluumaadka. Waana ku maasantaha la jaanqaad. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada meel walbaa joogtaan iyo si walba noola xiriirta, kusoo dhawaada Dubia Media. Qodobyada ugu waaweyn ee Soomaaliyana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka, sheeganay in dowladda federaalk Soomaaliya ee ka sugeysay shacabka Soomaaliyeed guddi oo soo magacaabay guddiga doorashooyinka, balse ee dowladda Soomaaliya ay rabto guddigaasi in ay kasoo magacaawdo Jubbaland, islamarkaasina laga sugayo uusan haysanin labada deegaan ee doorashooyinka lagu qabanayo midkood oo maamulin. Arrimaha ka hadlay doorashooyinka, waxyaabahaasi iyo dhammaystiran waa ku daawan doontaan hadduu Eebaha yiraahdo. Sidoo kalena Axmed Madoobe marka laga soo tagana Muqdisho, xalay qaraxii ka dhacay, dhalinyaradii ku dhammaatay oo magaalada Muqdisho aas loogu sameeyey iyo qaaskaasi iyo macluumaad la xiriira qaraxaasi dadkii ku dhintay oo ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka hadlaya qaraxaasi dadkii ku dhintay iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee aaskooda, arrimaha la xiriira ayaa ku daawan doontaan hadduu Eebaha awooda noqdo. Sharaxa madaxweynaha ee dowladda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Kulankaasi oo ku wehelinaya Daahir Maxamuud Geele xubno ka tirsan xisbiga Dan Qaran ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxyaabihii ka hadleen iyo xal wareysiga iyo xaaladda dalka, siyaasadda dalka Soomaaliya, tala wadaaganimada ay islamarkaasina hanaanka doorashooyinka muddooyinkii dambe siyaasaddan qalifsan iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Arrimahaas muxuu yahay kulankaasi, maxaa iminka kusoo beegay? Waxyaabahaas oo idil ayaa daawo doontaan hadduu Eebaha awoodda leh. Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka kumeelgaarka ee Jubbaland, ayaa wuxuu ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo arrinta guddiga xalinta khilaafaadka kan doorashooyinka oo khilaafkooda siyaasadeed, islamarkaasina siyaasadda Soomaaliya walwalka iyo walaaca xoogan laga muujinayo uu yahay maalmihii ugu dambeeyey ka hadlay. Axmed Madoobe ayaa sheegay in guddigaasi dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyadii heshiisyadeedii laga sugayay inuu soo magacaabo, balse uu usoo magacaabi laayahay. Arrinta ugu weyn ee tahay in dowladda Soomaaliya ay hareer martay hanaankii iyo weliba waxyaabihii laga sugu heshiiyey. Wuxuuna sheegay in dowladda iyo maamul goboleedyada ay ku heshiiyeen in doorasho dalka ee la aaday islamarkaasna lagu qabtay xilligii loogu talagalay, balse dowladda federaalk Soomaaliya ay go-aamisay in laba isteed lagu qabtay, balse maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland aysan ka arriminin inay magaalooyinka Kismaayo marka laga reebo magaalada Garbaharey midda labaad ee lagu madalsan yahay, balse oo sheegay inay haystaan warqado, balse maamulku aanuusan ka warqabin, balse arrintaasina ay ku muujinayso walaac xoogan.
Waxaa la yidhi doorasho ha qabto, sidaa ha loo qabto, state waliba laba meelood ha lagu qabto. Aan idin weydiiya, maanta guddi baa layga sugayaa. Waxaa laga hadlayaa doorashadii inaan qabanno. Waxaan samaynaa, waxaa noo qiran laba caasimad gobol baa layidhi inaan Kismaayo iyo Garbaharey ku qabanno. Jubbaland maanta ma ka talisaa? Ma joogtaa? Jabhadihii ciidan baa lagu sii daayey. Waa goorma jabhaddii 90-aadkii la bilaabay baa maanta soo noqotay? Jabhad ma jabhad wax lagu raadin karaa? Jabhad inay maanta noqoto inay iyadu ka taliso. Waxaa kaaga daran, waxay wataan warqad gubernatooraha gobolka Gedo ee Jubbaland, maamulka Jubbaland ee kan who is Jubbaland annagu aanan maamulaynin ee Jubbaland xaggee joogtaa?
Magaalada Muqdisho xalay qaraxii ka dhacay ayaa wuxuu sababay dad badan oo dhalinyaro u badnaayay maalin qaayad ee lagu cabo kafee iyo jalaato lagu cuno ay ku geeriyoodeen. Taasina maanta loo sameeyey aas magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay aaskaasi dadyow iyo ehelo iyo qaraabo iyo asxaab kala duwan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana dadkaasi ku geeriyoodayay halkaasi ay ugu badnaayeen dhalinyaro, islamarkaasina ay ahaayeen kuwa iminka kasoo baxay waxbarashadaha heerka labaad ee jaamacadaha, waxaana ay ahaayeen kuwa halkaasi iska qaxweynayena fadhiyey. Idan halkaasi ay ku dhimatay in ka badan 7 ruux, halka kale oo tobaniyana kale ku dhaawacmay, waxaana lagu aasay isbitaalka xoogga dhabarkiisa dambe. Cabdulaahi oo ka mid ah hay-adda socdaalka ayaa wuxuu halkaasi kula hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in islamarkaasina dadkii ku geeriyooday iyo waxyaabaha ay dadkaasi kala ahaayeen teetal ahaan iyo dadka halkaasi ku sugnaay qaraxaasi, ugoona ka warbixinayana wuxuu yiri.
Waxay ahayd goor fiidnimaha 8-dii ku dhowaad. Waxaa makhaayaddaas fadhiyey sarkaal ka yimid Addis Ababa oo ah u qaybsamaha howlaha immigrationka ee safaaradda Soomaaliyeed ee Addis Ababa. Halkaas ayuu wuxuu kula kulmay oy ku ballamiyeen rag dhallinyaro ah oo saaxiibadiisa oo soo dhoweynayey. Waxaa
Madaxweynaha islamarkaasina siyaasadiisa aada maalmihii ugu dambeysay lagu dareemayay geyiga Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geele ayaa maanta wuxuu ku kulmeen magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Kulankaasi Daahir waxaa ku welinaya xubno ka tirsan xisbigiisa Dan Qaran, waxaana kulankaasi uu ahaa uu ku sheegay inuu ahaa mid isxaad wareys, islamarkaasina siyaasadda Soomaaliya uu rabo inuu ka noqdo musharaxnimadiisa madaxilka madaxweynenimo, maadaama calimahadan uu soo maray madaxweynayaasha Soomaaliya, maadaamana xilligan ay tahay xaalad kala guura loona baahan yahay in laska arrin xog wareysto maadaama tala weydiin. Daahir Maxamuud Geele ayaa maalmihii ugu dambeysay wuxuu ahaa mid uu kulamo gaargaar ah la qaadanaya siyaasiyiintan hore, sidoo kalena qeybaha kala duwan ee bulshada, si oo talooyinkaasi hadduu xilka ku guuleysto oo tillaabooyinka u qaadi lahaa, islamarkaasina shacabkii qeybaha kala duwan ee bulshada xog wareysiga uu kasoo qaatay oo ku ambabixi lahaa, islamarkaasina ku howlgali lahaa. Daahir Maxamuud Geele ayaa wuxuu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxtinimada ee u tartamaysa, islamarkaasina xilal badan oo wax lagu qabada.